Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba iyo gudayadiibood. Waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inkastoon shaqo kaga jiray khudbadihii madaxweynaha, haddana maanta markaan shaqadii soo dhammaatay intaana seexan baan isiri ku dhadhaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Marka horese waxaan leenahay madaxweyne kugu maalin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wixii cuqdaday haysa iyo wixii buuqu jira iyo wixii nuux nuux nuuxda hayay yeelkii adiga ha ku fadhida baan leenahay. Qofkii balaaya ku jirto, balaayadu adiga ha kugu dhex qaraxdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ku hambalyeynayaa, muddo dheer baan la soo halgamay. Dad badan oo ila yaabanaan jiray baan imika baraha bulshada ku arkaayoo leh madaxweyne kugu maalnay. Horta waa mahadsantii maan leeyahay dadkaa. Iska daa dadkaasoo caalamkiibaa waxay leeyihiin waa reer Somaliland oo ninkan haddaa haysteen oo xisbi mucaarid haystay maxaa u dooran weyday? Ilaan waxaa tegi jiraan carabta, mid la guri yar ha layga dhiso, mid tuugsanaya, mid jiiqjiiqda haya, dee waxyaabahaasumbaa tegi jiray. Caalamkii waxaa tagtay diblomaasiyad lugeynayso dim oo PhD ayaa caalamkii tagtay. Caalamkii toosh baa lagu ifiyey, khudbadaha kor iyo hoosba loogu dhigay. Waxaa kuwii Afrikaanka ahaa ee maalintii ka soo qayb galay shirkii maalgashiga ay ku dhawaaqayeen kani waa madaxweyne Africa. Hadda waa ku dhaw ayaaba lahaa kani waa madaxweyne Africa. Mabay arag dalalkani madaxweyne sidaa u dhaqma ama sidaa u socda oo degan oo qunyar socda oo diblomaasiya lamaba aragba. Intii Somaliland hore u taqaanay ee shirkaa fadhiday mid kastaaba wuxuu taagan yahay markuu iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bartay sida Imaaraadku wuxuu leeyahay maxaa madaxweynahan hore u dooran weydeen oo noogu soo diri weydeen intaa marna askar noo soo dirayseen marna balaayo baas. Caalamkii waaba yaaban yihiin, waar ninkan haddaa haysateen reer Somalilandow weliba xisbi mucaarid haystay maxaa horeba ugu dooran weydeen? Waa laynagu dhaliilayba taa. Waa diblomaasi 34 sano madaxweyne Somaliland khudbado aanu jeedin ayuu ku ila furay sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka. Wuxuu ku ila furay ama uu ku anqariyey Somaliland ama adduunkaba ku anqariyey inuu baro soo jiidashada diblomaasiyadda. Qof kastoo reer Somaliland anigu waxaan ugu baaqaya hooska tuurmada yari waa inoo dhexdeena. Maalinta qarannimada Somaliland laga hadlayo waa aragteen baraha bulshada rag baynu saynaa. Maalintaa waxaan idinka codsanaya inaynu meel soo wada jeedsano oo qarannimada Somaliland aynu wada ilaashano oo madaxweyneheennu markuu qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland u doodayo siduu ku meel marin lahaa waa inaynu dhammaan baraha bulshada dhan ka taageernaa kuna garab gallaa. Waa inaynu waxaynu mucaaridada yaraynu inagu isku hayno waa inaynu jeebka sii gashanaa. Intaasaan leeyahay taas. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan kugu hambalyaynaynaa madaxweyne, shacbigaaguna waa kugu hambalyaynayaan. Dhalinyaro badan oo aqoon baratay oo aan 34 sano dhagahood waxaan maqal ayaa iminka la yaaban oo lagu riday dhagahooda lagu gurayo uun kala qaybin iyo kala qoqob.
Adduunka oo dhan baa kuu soo jeestay oo qof kasta oo Somaliland ka socda uu wax kale kala hadlayey, kala hadli jiray, ayaad maanta dhagahooda waxaad ku shubtay naxwe iyo diblomaasiyeed. Waan kugu hambalyaynayaa, madaxweyne. Waxaan xusuustay qolaan beris qaar niman aanu isku yar tiri jirnaybaa hadda baraha bulshada waxay kusoo qoraan "Madaxweyne kugu maallay". Waa 2004, 2012-kii iyo 13-kii, 14-kii iyo xiliyadaas oo xilligeedaan beriga Facebook igu cusbaan ahaay oon aada u hadli jiray, Facebookyada leefmaan soo geli jiray, aada qoraalada soo dhigi jiray, ayaa laygu odhan jiray kabaqaadka Ciro. Wallaahi rag igu yidhi baan ku arkay oo baraha bulshada kusoo qoray "Kugu maalnay", iminka aada u soo qora. Waxaan leeyahay dee annagu sidaasu baanu lahayn, war nala arka, waxaanu sidnaa nin hayina, diblomaasi baanu wadnaaye. Mar haddaad reer Somaliland oo nala aragteen, dee waa alxamdulilah. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hore u soco, hore u soco. Waxaana filayaa maanta ninka ictiraafka Somaliland keenaya inuu adiga yahay. Haddaad maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi keeni waa, cid kale keeni mayso, waayo waa nin daacada, waa nin diblomaasiya, waa nin aqoon caalamka u leh, waa nin ixtiraamkeeda wata, waa in nin ehludiina oo ehlu salaada. Waxaasoo dhan markaa isku geeyo, ismalihii cid uga nasiib badan baa jirta inuu keeno aqoonsiga Somaliland. Hadda intaanu Cabdiraxmaan soo wada shaqaynaynay waa 23 sano aanu xisbis kusoo wada jirnay, 23 sano. Weligay waxaan aaminsanaa inuu hoggaan cadaaliya yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Maasha Allah, waxaan leeyahay madaxweyne kugu maalnay, hore soco, waan kaala habsaamay fariintaas, hore soco baan ku leeyahay madaxweyne. Ilaahayna cimrigii caafimaadkaa ku dheereeyo, hore soco.